Hay-adda Alight oo kaashanaysay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa u soo xidhay tababar 3 cisho socday maamulka dugsiyada leh fasalada barbaarinta ubadka bilaabay waxbarashada aasaasiga ah. Tababarka waxaa diiradda lagu saarayay muddadii uu socday kor u qaadista xirfadaha maamulka dugsiyada ee dhinaca hogaaminta, maamulka iyo kormeerka habsami u socodka waxbarashada iyo barbaarinta ardayda yaryar. Ugu horreyna, Siciid Cabdiyare oo ka socday hay-adda Alight ayaa kula dardaarmay maamulayaasha tababarkani loo soo xidhay in ay weeleeyaan casharada tababarka ay ka kororsadeen, islamarkaana ay ku dabaqaan dugsiyadii kala duwanaa ee ay matalayeen.
Waxaan rajeynayaa saddexdii cishe halkan aynu joognay inaad u dhabar adeegteen cilmi kororsiga aynu kala qaadanaynay. Carruurta yaryar way nugul yihiin markay yaryar yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Waxyaalaha u baahan yihiin oo kale waxaa kamid ah in la dhegeysto, in aad loo dhegeysto. Waxaad arkaysaa macallinku waxa weeye waa shuclatun taxtariq wa tudii'u xawlaha. Waa macalinka waad aragtay inuu macallinku dad buu soo saarayaa, wax buu barayaa. Berritooda laga yaabaa kii aad wax bartay oo weynaaday oo muddo ka noqday inaad aragtid. Wax la soo saaro oo lagu faano oo maaragtay la kobciyana bini aadam baa ugu fiican. Waxaan rajaynayaa tababarka halka aad ka qaadateen inaad weeleen doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Run ahaantii nimankan waxa weeya waa khubaradii waxbarashada oo la-aantoodaan wasaaraddu shaqaynin. Ummadda halka laga hogaamiyo, laga hagaa, waxa weeya waa manhajka. Wasaaradda waxbarashada waxay aad ugu mahadsan tahay inay manhajta faraha badnayd ee waddankeena ka socotay midaysan. Dalku haddaanu manhaj midaysan aan lahayn, dhinac u socda la garan maayo.
Agaasimaha waaxda manaahiijta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Sayniska iyo Barbaarinta Somaliland iyo xubin ku hadlaya afka maamulayaasha ayaa dhankooda ka hadlay xidhitaanka tababarkani.
Guud ahaan marka tababarka oo looga gol lahaa in ilmaha yar ee barbaarinta ku jira, waxaynu hore u sheegnay muhiimadda ay leedahay in la barbaariyo. Maamuluhu isagu fasal ma gelayo, dee xiisadii ma dhigayo, laakiin wuxuu la soconaya xaaladda ilmaha yar. Deegaanka uu wax ku baranaya ma yahay deegaan safe ah? Ma yahay meel nadiifa? Ma yahay meel waxa weeyaan ilmaha waxa weeyaan laga soo dhaweynayo? Ma yahay meel ilmuhu isagoo faraxsan uu joogo? Baycadda ayuu la soconaya maamuluhu, baycadda ilmaha yar ku dhiganayo. Waxaa kaloo la soconaya activity-yada ilmaha yar waxa weeyaan uu qabanayo, ma yihiin kuwo waxa weeyaan ilmaha yar ku habboon. Markaa guud ahaan dardaarankaygu waxa weeyaan in wixii halkan aynu ku kala tagnay aynu meerayno, iskuulladii ku fulino, aada loo ilaaliyo dugsiyada barbaarinta.
Runtii saddexda cisho halkaan joognay, wixii awooddeena iyo tamarteena waynu insha Allah ka fargaraynay. Idinkana waxaan aad idinka mahad celinayaa saddexdaa cisho commitmentiga muujiseen iyo sida ay noola shaqayseen iyo sida waxay soo jeedinayseen iyo sida khibradda noola wadaagteen iyo sida runtii talooyinka u bixinayseen, waayo waxaa ahaydeen maamulayaal in badan soo maamulayay ee waxbarashada kusoo koray, wax badan fahamsan.
Anoo afka maamulayaasha, waxaan insha Allah waxaan qaadayaa inaan wixii la baray aan ku celino dugsiyadaan ka nimi si looga faa'iidaysto insha Allahu.
Ugu dambaynna waxaa tababarka soo xidhay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Markaa dardaaranka ugu weyn aan idinkaga tegaya ama idin faraya waxa weeye carruurta in qur-aankana laga dhargiyo, tarbiyaddana laga dhargiyo, qoraalkii iyo ababkii kalena loo raaciyo. Haddii aan la yidhaahdo dee waa baxaysaan gobolladii iyo guryihii aad ka timaadeen. Waxaan idinku ducaynaynaa nabadgelyo in Ilaahay idinku geeyo, idinkoo nabad qaba aad goobihiinii tagtaan, waxaa halkaa ka barateenna aad gaadhsiisaan goobihii aad ka timaadeen oo ah fariinta waa fariin, fariintuna waa qaan. Gashiga adduunka waxaa ka qaalisan oo ka culus gashiga cilmiga ah ee lagugu dhibo ummadaada. Gashigan adduunkaa qof baad iska siin kartaa, waa hal qof, laakiin gashiga aqoonta cilmigaa lagugu dhiibo ummaddaa kugu leh. Waa gaadhsiisaan oo u hagar baxdaan oo si hagar la u gaadhsiisaan baan idinkula dardaarmayaa. Macallinnimadu hoostay ka noosha, qiimay leedahay, sharaf iyo karaamay leedahay. Waa laga yaabaa in dhaqaalaheedu yaryahay, laakiin waxay huwan tahay sharaf kale huwan tahay. Waxaad soo saaraysaa dad baad soo saaraysaa ummaddan indha u noqda. Adigu hadha waxaad helaysaa markaad aragto qofkii yaraa ee shalay aad gacanta ku haysay oo maanta wax maamulaya, si wanaagsan dadkii u maamulaya, waad waxaad dareemaysaa inaad ummadaadii wax tartay. Waxaa kaa halkan cilmiga qaadateen ummaddii inaad gaadhsiisaan.
Tababarkani ayaa ahaa isagu mid muddo 3 cisho ah u socday maamulayaasha iyo maamula ku-xigeenada dugsiyada dowladda ee gobolka Togdheer ee leh fasalada barbaarinta carruurta, kaasi oo lagu barayay muddadii uu socday kor u qaadista xirfadaha maamulka dugsiyada dhinaca hogaaminta, maamulka iyo kormeerka habsami socodka waxbarashada iyo barbaarinta ardayda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.